Marka waxaan ahay aabbo dhibaataysan oo wiilkiisa ka maqan. Waxaa u sheegay inaan aniga arkay warqad uu madaxweynaha saxiixay, Xamar inay kusoo soomi doonaan aan noola sheegay. Kadib wax khabaara kama helin. Codaan xataa ka duubtay, codkii aan ka duuban markaan asiga iska soo xasuusto waa iska dhegeystaa. Meesha waxaa ka dhacday farxad iyo ooyin. Aniga ma ooyin, laakiin maalintaas aniga ma ooyin, hooyadiisaa ooysay. Magacayga Cali Cabdiraxmaan Macalin Muumin. Cabashadayda waxa waaye, waxaa idaacadda i keenay maanta, waxaan rabaa inaan ka cawdo ama fariin ugu diro halkaani madaxda dowladda ugu sarsareysa, uu madax ka yahay madaxweynaheena Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ra-iisul wasaaraheena Maxamed Roble iyo dhammaan wixii mas-uul ah oo dowladda ka tirsan. Cabashadeydana waxa waaye, waxaa jiro wiil ani aan dhalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo course aan u diray Eritrea. Laakiin markaan diray Eritrea ma aan u dirin, waxaan u diray, waxay iigu sheekeeyeen in Qatar la geynayo, 40 maalmoodna ay soo maqnaahayaan, kadibna dib loo soo celinayo. Sidii aan wiilkii ku diray, alxamdulilah rabbilcaalamiin, muddo dheer kadib oon hadalkiisa waayne, meeluu ku sugan yahay iyo meel kaleba aanan lahayn, aan waxaan maqlaa maalin maalmaha ka mid ah telefoon soo baaqtamaayo. Hooyadiisu ordeysa ay imaaday. Telefoonkan muxuu yahay? Telefoonkan kuwa lacagta dhammaynayaan waayaan dhehe. Kadib haddana way igu soo naqatay. Markii kale dad oo wiilasho kale oo xagga jiraan, dad Soomaaliya joogaan la hadleen, aana soo waceen, nambarka idin soo baaqaayo wiilkiina waayo wacda. Meesha waxaa ka dhacday farxad iyo ooyin. Aniga ma ooyin, laakiin maalintaas aniga ma ooyin, hooyadiisaa ooysay. Farxadii la ooyin ciyaalkii dhan, waayo ani markaas haddaan ooyi lahay cidda wax dejihaya male. Wiilkii yaa la hadalnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, qalbiga wuu noo degay. Annagoo maqleen oo noola sheegay inay dhinteen, maasha Allah. Markaas kadib alxamdulilah rabbilcaalamiin xiriiraa noo bilaawday, anna waa ku farxay. Kadib dhowr mar noo soo wacwacay, wicitaankiis waxaa noogu dambeysay aakhir Shacbaanaa noogu dambeysay. Soonkii wax khabaara kama helin. Aakhir Shacbaana waxuu noo sheegay in soonka 15-ka ay Xamar kusoo soomi doonaan, Xamar inay kusoo soomi doonaan aa noola sheegay. Kadib wax khabaara kama helin. Saan u murugsaneen waxaa maqalnay sideed wiil, 80 qofood inay ceerada ka goosteen. Markay ka goosteen kadib xiriir kale male. Saa nambaradii aan waceynay waceyn wax qabanaayo male. Marka waxaan ahay aabbo dhibaataysan oo wiilkiisa ka maqan. Saan u fikiraayey daraadowna soo wacay. Farxaddiisa hore ma uusan qabin. Waxuuna ii sheegay in meesha dhibaato fara badan ee ka bilaabatay xagga cunnada, jiifka. Markaasaa waxaan doorbiday mar inaan xitaa madaxtooyada ilbaabka iska soo istaago oon madaxdii fariin u diro, laakiin xaalado jirta awgeeda iyo shirkan wax madaxa meesha kuma arkaayo. Kadib baa waxay igu soo dhacday idaacadda Risaala oo deriskeyga ah inaan imaado oo ka codsado in fariintan la ii baahiyo. Madaxda dowladda waxaan ka codsanaa, wiilkayga ma aha, wiilashii oo dhan oo meesha joogaan habraa dhaleen, odayaa dhaleen. Waxaan ka codsanaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddoo fariinteedu maqal, in uu sida uu dhaqsiyaa badan wiilashaasi uu garab naxariisa u fidiyo. Waan u duceynaynaa insha Allah. Maalintii ugu wardambeysay waxau ii sheegay, isbuucaa kasoo wareegatay, waxau ii sheegay: "Aabba miya ahaa, horta meeshaan wax baxdin la dhahayo ama soo dhaqaaqis safaraan meeshaan waa ka ma ka jiraan." Teeda kalena waxau ii sheegay in ma aragteene meesha ay dhibaato ku bilaabatay xagga raashiinka, xagga cunnada, biyihii oo laga goostay, sidii hore aysan u helaynin. Waxau ii sheegay wiilashii baxeen. Marka hore waxaa u sheegaa dadka arkaya, ani mucaarad ma ihi. Ani waxaan ahay nin xuban dowladda ka tirsan oo dowladda u shaqeeyo. Khaasatan waxaa u shaqeeyaa ciidamada AMISOM police. 2007-da ilaa iyo maantaa la shaqeeyaa, wax dhibaa ma qabo. Yaa loo fahmin inaan qaran dumis aan meeshaan u imaaday, laakiin wiilkeygaa iga maqan.
Wuxuu ii sheegay in meesha dhibaato weyn ay ka imaaday, waayo markii hore wuu iu faraxsanaa markaan wacay, codaan xataa ka duubtay, codkii aan ka duuban markaan asiga iska soo xasuusto waa iska dhegeystaa. Marka meesha marka dhibaataa ka taagan, waxaa idinka codsanaa ooyaal fara badan oo deris ila ah wiilashoo saas u maqan oo haddana ka gaabsaday inay media imaadeen oo iska leeyihiin, because waxaba annaga waxaa iskanahay reer Ilaaha jooga la dhahayo. Waxayba u maleeyaan haddii ay media ka hadlaan in ma aragteen wiilashooda dhibaato kale xagga loogu sii geysanayo. Qaar ka mid ah saas ii sheegay, xataa waxay dheheen dhib ma u geyseen almiin, Ilaahay meeshiisa ku haayo. Marka waxaan fariintan idinka codsanaa idaacadda Risaala inaa baahisaan oo ra-iisul wasaaraha gaaro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu gaaro, madaxweyne baarlamaanka inuu gaaro, dhammaan wasiirada. Teeda kalena waxaan ka codsanaynaa taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin sidoo kale. Please and please, waxaa idin leenahay oo aniga ka mid ah, sababto ah wax idankiyaa waalid kale uu qabaa dhibaatada ani aan qabo, waalidiinta kale dhan way qabaan, in ma aragteen ay wiilashaas waa wiilal Soomaaliyeed, ay u turaan dhibaatada hadda ku jiraan kaga soo baxa, because hadda 80-aa fakatay, waxaa laga yaabaa 100 kale. Waayo waa wiilkay markuu ila soo hadlaa shucuur waxay ka muuqatay in ma aragteen uu fakan doono, laakiin waxaa u sheegay inaan aniga arkay warqad uu madaxweynaha saxiixay anigoo isaga ku dejinayo in uu ma aragteen mar dhow lasoo wadi doono. Sidiiyaa wiilkii ku sasabay una dardaarmay. Haddana hadduu i maqlaayo ama i arkaayo, waxaan u dardaarmaa inuusan xerada ka soo bixin, uu ey ama waraabo ama bahal uu duurka ku cunin, oo meeshiisa Ilaahay ku rabbi tuugo intii loogu imaanayo, insha Allah.